Saddex dhacdo oo kala dardaran ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya. Dowladda dalka Turkiga waxay u muuqataa in ay ka dhaadhicisay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay qaadato cadqureed ku aadan in gebi ahaanba ay ka tanaasusho mabaadi'da ku aadan xaqiijinta dhulka, biyaha iyo wadanka si guud. Sidoo kalena waxaa la sheegay in markii ugu horeysay Etoobiya ay u eg tahay inay Soomaaliya kaga iibsatay inay aqoonsato dowladda federaalka ee Soomaaliya qeyb ka mid a biyo badeedkeeda. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jimcihii shalay aheyd wuxuu fagaaro si weyn uga soo aflagaadeeyey, islamarkaana uu daadifeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la-aanta qabyaalada la kala dhex dhigay la daala dhacaya, iyadoo sidoo kalena hogaamiyihii u tartamayay xilka ururka loo yaqaan African Union Raila Odinga uu helay taageerada Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, taasoo iyaduna dhirbaxo kale ku noqotay Soomaaliya. Marka hore sida wadal kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn, aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiise iyo xaladba leh. Dhibaatooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliyeed ka dhacaya waa kuwa soo badanaya, waxayna u egtahay in hogaanka go'ay ee wadanka iyo sidoo kale dayaca gaadhay umadnimada Soomaaliyeed iyo madaxtinimada hanta hadhublada ah, hogaanka dabcay ee wadanka, siyaasadda arrimaha dibadda burburka uu faafeeyey iyo hunguriga weyn ee dalka Ethiopia uu u muuqdo mid marka dambe ka seersanaya. Dowladda dalka Turkiga wararka kasoo baxaya ayaa xaqiijinaya in ay gebi ahaanba Soomaaliya ay ogolaatay wax loogu yeedhay cadquleerkii ugu weynaa, sida ay laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo wasiirkooda Hakan Fidan. Wararku waxay xaqiijinayaan in dalka Turkigu markii ugu horreeyey uu keenay wax loogu yeedhay masiibo aada iyo aada ugu weyn inuu ku dameeyey heshiiskii halkaasi laga amay. Wararku waxay xaqiijinayaan in dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay ee dhinaca diblomaasiyadda ay tahay dhirbaaxadii kale ee Etoobiya ay ku dhufatay Soomaaliya. Dhirbaaxadii koowaad ee Etoobiya ay ku dhufatay Soomaaliya wuxuu ahaa in iyadoo indhaheenu ay shan yihiin, islamarkaana ay muuqdaan dhammaanba dadkii Soomaaliyeed ee talada loo dhaariyey, inay sheegeen inay la galeen heshiis koox ka mid a dadkii talooyinka Soomaaliyeed lagu aaminay oo ahaa maamulka Somaliland, madaxweynihiisii Muuse Biixi Cabdi, kaasoo saxeexay heshiiska MOU-ga la baxay. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa la aaminsanaa inay heshiiskaasi saxiixi lahayd, sida ay qabaan saraakiisha maamulka Somaliland oo iyagu sheegay inay keliya oo sameeyeen ka hordegid waxay ugu yeedheen wax soo jiijiilahaa. Inkastoo taasi dad badan aysan garowsan, haddana dhammaanba macluumaadadii la helayay oo ay ku jiraan baaritaano ay samaysay warbaahinta Horfadhi Media Janaayo 3deedii sanadkii 2024 ayaan ku ogaanay macluumaado kuwaasi taageeraya, oo ay ka mid tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda oo kusii shiray dalka Jabuuti arrimo noocaas oo kale isla soo qaadeen, taasina ay dedejisay inay Somaliland ay istiraahdo intaan la kala kicin adigu kala kici. Haatan wararka waxay sheegayaan in Etoobiya ay ogolaatay in ay aqoonsan tahay wadanka Soomaaliya madax banaanidiisa iyo dalnimadiisa, taa beddelkeedana ay helayso bad Soomaaliya. Haddaba waa maxay fasiraadda arrintaasi? Fasiraadda arrintaasi waxaa weeye Etoobiya in ay leedahay maanta Soomaaliya waxaan ka siisanayaa baddooda inaan aqoonsado. Etoobiya inay aan aqoonsato iyo inaysan in aqoonsan horta halkaa inoo dhig, laakiin waxaa ka horeysa Soomaaliya ma u baahan tahay Etoobiya aqoonsi ku saabsan ama inay ka hesho? Marka lasoo koobo waa maya. Etoobiya Soomaaliya ma aqoonsan tahay? Marka lasoo koobo ha, waayo Etoobiya waxay ka mid tahay dalalkii ugu horreeyey Soomaaliya aqoonsaday sanadkii 1960kii markii xornimada ay qaadatay. Sidoo kalena labada dal weligood waxay lahaayeen cilaaqaado marna madow marna yara markaasi naasilan tan iyo intii ay wadamadani ay haysteen iyo intiisa is haysanba. Taas macnaheedu maaha in gebi ahaanba Etoobiya maanta laga siisto ama ay geydo in aynu gaadhsiino heer la yidhahdo aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya waxaa laga siinayaa qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Taasi waa ku cay dhammaanba caqliga ummadda Soomaaliyeed, waana ku dhibaato aad iyo aad u xoogan oo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Lamana kasayo gebi ahaanba waxa ay ku kala duwan yihiin in Etoobiya uu bad siiyo Muuse Biixi iyo inuu Xasan Sheekh Maxamuud siiyo. Weliba dadka qaarkood, gaar ahaan dadka shuruucda caalamiga international lawga aada u yaqaana, waxay sheegayaan inuu sii xun yahay haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ay ka suurtoodo ama ay gebi ahaanba uu arrintaasi ka dhabeeyo, waayo arrinta Muuse waxaa jiri karaa murano aada u xoogan oo la geli karo dhinaca sharciga ah, oo ay ka mid tahay ayaa layidhi in si aada u xoogan looba diido wax kasta uu saxeexo, laguna dabaqo, islamarkaana lagu hordhigo arrimo dalabyo waaweyn oo dhinaca sharci dejinta iyo murano xoogan oo ugu dambeyn keeni kara arrinta in laga wada hadlo. Hase yeeshee haatan waxay u eg tahay in dalka Soomaaliya oo hantarhable aada u xoogan ay ka dhacday. Dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey aflagaadooyin aada u waaweyn ayuu bulshada Soomaaliyeed ee la daala dhacaysa musuq maasuqa, eexda, qabyaalada iyo sidoo kale boobka hantida guud ay sheegayaan.
Wararku waxay xaqiijiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud hadaladii ugu dambeeyey uu dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada uu ku duray ee ugu yeedhay dhalinyarada bilaa camalka inay yihiin dhalinyaro dibjiriina, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay kuwa kale cabanaya inay unsusuqayaan inay Al-Shabaab ku biiraan. Mid kale oo muujinaysa inuusan dan iyo heello ka lahayn karaanka caqliyeed iyo dareen celinta dadka Soomaaliyeed ee la daala dhacaya boobka aadka u xoogan ee loo geystay dhaqaalihii wareegayay, taasoo keentay in doolarkii wadanka laga wada saaray, dabeedna ay dhalatay dhibaato aad iyo aad u xoogan. Waxaa kaloo ay dadku ay xaqiijiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud khudbadaha trabeelka iyo terorta uu kasoo jeediyo masaajidka Shuhadada ee bartamaha madaxtooyada xitaa in uu gebi ahaanba khalkhal aada u xoogan uu geliyey habsami socodka cibaadada dadka halkaasi ku tukanayay. Si kale marka loo dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa waxa uu eegyahay mid marmar ka dambaysa sii darsanaya, islamarkaana karkaarka weydaaranaya, in yar oo xishmadana uusan u haynin dadka Soomaaliyeed ee dareen wadaagga leh, kuwaasoo aada iyo aada uga cabanayay dhibaatooyinka dhinaca dhaqaale iyo saxriirka aadka iyo aadka u xoogan ee ka taagan. Si kale marka loo dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud hadallada quursiga ee uu dadka Soomaaliyeed kula kacay waa mid kale oo muujinaysa, ayaa layidhi, ku talaxtagiisa quursiga inuusan dadka Soomaaliyeed u arag ummad ummadaha ka mid a, waayo wuu tijaabiyey, wuxuuna ku sameeyey wax kasta. Dhallinyaradii ayuu tarabtarab u laayay, dhibaatooyin aada u xoogan ayuu ciidankii xoogga dalka ku keenay, baddii Soomaaliya ayaa la iibsaday. Dhibaatooyinka kale ee dhacay waxaa weeye in hantidii guud ee maguurtada ahayd ee dalka la leefay, sidoo kalena haatan intii kale loo soo dhila dhaansanayo. Tani waa dhibaato kale oo dhacday. Dhinaca kalena, Foosiya Xaaji Aadan ayaa iyaduna ku dhawaaqday in ay taageerayso waxa ay ugu yeedhay musharaxa dalka Kenya, Raila Odinga. Mr Odinga ayay ku booqatay hoygiisa magaalada Nairobi, waxayna sheegtay in ay garab taagantahay islamarkaana ay u ololee doonto. Tani waxay imaanaysaa iyadoo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud aysan si dhaba iyo kooxdiisa u taageersanayn dalka Jabuuti oo uu ka sharaxan yahay wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda, ninka Canfariga ah ee luqadda afka Soomaaligana sida fiican u yaqaana. Tani waxay u eg tahay mid kale oo ay muujiyeen qaar goorsii horeysay warar aynu helay oo xaqiijinayay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaqaale aada u xoogan ay ka qaateen islamarkaana ka diirteen dowladda dalkaasi Kenya, kagana bedesheen arrimo dhowr ah si ay u helaan gebi ahaanba, baa layidhi, dhul ku yaala magaalada Nairobi, bedelkana Raila Odinga la taageerayo. Waxay u eg tahay Foosiya laba arrimood inay labadaba samaysay. Waa ta koowaade, Foosiya umay turin shacabka Soomaaliyeed ee iyada u hiiliyey, sidaa daraaddeedna ma aysan qaadan arrin dhexdhexaadnimaha, ugu yaraanna ma aysan sameynin inay Jabuuti taageerto ama inay arrinta gebi ahaanba iskaga hadho. Taas iyada sumcad ahaan waxaa u fiicnaa inay arrintan aysan dhex gelin. Mar haddii iyada la tuuteeyey oo dowladdii Soomaaliyeed iyo Jabuuti iyo Kenya isugu tageen, ma ahayn inay kala jeclaysato idilkoodba, banaanka inay uga boodo, dareenka Soomaaliyeedna ilaaliso. Ta labaadna waxay ahayd inay Foosiye ay leedahay: anigu sida kooxda Xasan Sheekh Maxamuud laba canleemaayo, islamarkaana labalabee maayo, munaafaqadee maayo, warkayga waana caddaysanaya. Marar badanse arrimaha diblomaasiyadda war caddaysa kuma jiro. Marka lasoo koobo, dhacdooyinkan oo dhan waxay ka dhacayaan Soomaaliya, dhibaatada oo dhanna waxay ku dhacaysaa Soomaaliya. Dhibaatooyinka ugu xoogan ee marba marka ka dambaysa dadka Soomaaliyeed ku imaanaya waa kuwo trapela una eg in ay sii soco doonaan, waxayna u eg tahay inaysan jirin baarlamaan, dowlad, xukuumad iyo sidoo kale dad Soomaaliyeed oo arrinta ka hortegaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu goorsii horeysay shacabka Soomaaliyeed ku tijaabiyey murqihiisa dhinaca boobka, sidoo kalena uu ku tijaabiyey in meydkoodii sanado ka hor aasnaa dhulkoodii uu ku dul iibsado, maxay kula tahay hadeertan inuu badda iibsan karo? Waxba lama aha. Sidee u aragtaa badda Soomaaliyeed ee haatan maraysa qiimaheeda in lagu baayaco Etoobiya ee Soomaaliya aqoonso?